Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij aan kusoo qaadan doono taariikh kooban magaalada Cadan ee dalka Yemen. Haddaba magaalada Cadan, sida aynu taariikhda ku hayno, waa magaalo aad u fac weyn taariikhdeedu, mid islaamiya iyo mid dowladaha reer galbeedka. Haddaba dowladaha reer galbeedka ayaa waxay aada u daneynayeen qarnigii 19aad inay gacanta ku dhigaan maamulka magaaladaasi, maadaama ay ahayd goob istaraatiiji ah oo isku xidha kanaalka Suweys, badda Hindiya iyo Yurub inteeda kale. Haddaba Sheek Xariiro Yemaniyeed ayaa waxay itibaaxaysaa in magaalada Cadan ay tahay mid lalda taariikhda aadamaha. Kuwo kale ayaa waxay sheegayaan in Haabiil iyo Qaabiil ay ku aasan yihiin magaaladaasi. Haddaba si kastaba ha ahaatee, magaaladani waxa ay koobsatay waxyaabo fara badan, waxaanay qarnigii 19aad ahayd meel buqcad aada u muhiim ah, gaar ahaan dowladihii Cismaaniyiinta, Ingiriiska iyo Boortaqiiska. Sanadihii 1513kii ilaa 1538kii Boortaqiiska ayaa xukumayey, waxaana uga dambeysay dowladdii Cismaaniyiinta oo iyaduna xukumaysay 1548kii ilaa 1645kii. Dabeeqadii qarnigii 19aad ayaa markabkii la odhan jiray Essential oo lahaa dalka Ingiriisku 1609kii ayaa kusoo xidhay, kaas oo ay ahayd safarkiisii afraad. Haddaba Yeman ama Cadan xilligaas waxaa ku noolaa dad tiradooda 138,441. Dadkan oo dhammaantood hoos timin jiray maxmiyadii Ingiriiska, waxaanay muhiim u ahayd Ingiriisku goobtan waxa uu ka ilaalin jiray ganacsigiisa u socda Hindiya. Goobtani waxay ahayd goob laga qaato shidaalka iyo welibana biyaha, lagana difaaco oo laga ilaaliyo si aanay budhcadbadeedu u soo weerarin maraakiibta iskaga kala gooshaysa halkaasi. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu halkan u haystay hanti uu isagu leeyahay oo aada muhiim uga ah, taas oo uu ka ilaashado shabakadaha difaaca ee dunida oo dhan. Sanadkii 1958kii Cadan waxay ahayd dekadda ugu mashquulka badan dunida marka loo eego New York. Marka aan la buunbuunin muhiimadda Cadan, waxay ahayd aada muhiim ugu ah gacanka Bershiya. Warshadihii yaryaraa ee shidaalku waxa ay udub dhexaad u ahaayeen dhaqaalaha Cadan, iyagoo sanadkii laga sifeyn jiray 5 milyan oo tan oo saliidda qaydhin ah sanad kasta. Haddaba taasi waa taariikhda magaalada Cadan. Sida aynu inaguba taariikhda ku hayno, Cadan waxay ahayd dhul ay Soomaalidu waqtigii hore ay aada ugu safri jireen, kula noolaayeen, taas oo ganacsigeedu Soomaalida iyo Cadan uu aada muhiim ugu ahaa. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku falanqeynay intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.